Waxa weeyaan Soomaali annagaa isu keennay, annagaa keennay qarannimada Soomaaliya ee lagu sheegayo.
Idinkoo ayaa xildhibaan, dad badan oo Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliyaba way ka cadhootay heshiiska madaxweyne Biixi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay gaadheen ee isfahan. Arrintaas sidee u aragtaa?
War Somaliland inamadii saxafiyiintahaa qaran, Maxamed Sudaanow, saxafi weyn oo qaran baa tahay, halkii hore aad taagnanta taagnaanin. Waa nin qaran baa tahay oo adduunyada aqoonsan tahay oo Soomaali annagaa isu geynay, annagaana ka dhaqaaqnay maanta. Cadaawaddii iyo nacaybkii iyo buqdigii Etoobiya ay Soomaali u hayn jirtay waxaanu ku bedelay.
Dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya waxaa isfahan heshiis ku gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Halkan waxaa igula sugan xildhibaan hore Xasan Shahar. Xildhibaan, soo dhawow, sidee u aragta waxa weeyaan isfahanka heshiis?
Maxamed Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa dhacay wax taariikhda dunida ama geeskaba ama madaqadan Geeska Afrika wax weyn ka bedelay baa dhacay. Ummad 30 sannadood iyo dheeraad shaqaynaysay, ummad 30kii sannadoodee hore ee ay shaqaynaysay wixii ay ka shaqaynayeen ee tacabkiiyo naftaba geliyeen ay Soomaaliya ahayd, laakiin waxa ay kala kulmeen wax taariikhda gale ay noqotay, taasina ay keentay inaynu dib xornimadii iyo qarannimadeennii luntay aynu dib u bilowno, dib u dhisno. 30 sannadood iyo dheeraad bay qaadatay. Waxay soo gebagabowday shalay mooye daraad bay soo gebagabowday taasi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidda ugu horreysay aan u mahad celinaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda qaranka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaysatay ictiraafkii qarankan muddada dheer uu tacabka ugu soo jiray in Ilaahay gacantoodii soo geliyey. Waa guul weyn oo qaran. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba, mucaarad iyo muxaafid ma kala laha, maanta qiimaheennii iyo sharafteenii iyo wixii aynu ahayn ee aynu u soo halgamayna baa Ilaahayna soo siiyey. Marka koowaad Ilahay ugu mahad celiya.
Heshiiskaasi maxaa faa'iidooyina uu leeyahay shacabka Somaliland?
Waxa weeyaan kulle wariye qaran baa tahay, aqoonteediina leh, mihnadiisiina ay tahay, waxa uu waddanka u leeyahay ee karaamo iyo sharaf waad garanaysaa, laakiin inaad weydiiso ujeeddadaadu waxa weeyaan inuu dadka aynu gaadhsiino qiimaha waxaas leeyahay. Kow, waxa weeyaan adduunka waxa ugu weyn ee bini aadanu helaa ama uu halgamaa waa xorriyad. Maanta baasaboorkii Somaliland baad halkan intaad madaarka Hargeysa kaga kaco, aad diyaaradda aad ka fuusho, aad Maraykanka ku tegaysaa adigoo karaamadaadii iyo sharaftaadii qarannimo sita. Waxa loo dhigaana maba jirta intaas.
Xildhibaan, dad badan oo Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliyaba way ka cadhootay heshiiska madaxweyne Biixi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay gaadheen ee isfahan. Arrintaas sidee u aragtaa?
Runtii waxa weeyaan annagu waxaanu u soo halgamaynay oo in badan ay Soomaali, weliba reer Somaliland oo xor ah oo la aqoonsan yahay oo dal madax bannaan oo adduunyadoo dhani ay waddamo dhani ay ku dhawaaqeen madax bannaanadii reer Somaliland, ayay reer Somaliland halkaas mareen. Horta runtii waxaanu moodaynay annagu walaalahayo, laakiin waxay nagaga soo dhacay wax taariikhda galab ay noqotay. Marnaba ma eegaynin Xasan Sheekh iyo gruubkiisa hadda talada haya. Ismaan lahayn dhangadii Soomaaliya ee lala dhici jiray dadka ayuu weli noqon doonaa. Waxaan islaa waxbaa u kordhay, macalasaf, laakiin waan ka xumahay. Waxa weeyaan Soomaali annagaa isu keennay, annagaa keennay qarannimada Soomaaliya ee lagu sheegayo. Soomaali annagaa soo ololeynay oo isu geynaynay.
Idinkoo ayaa
Annagoo reer Somaliland baa isu geynaynay oo xor ah oo waddan madax bannaana baanu Soomaaliya u tagnay. Wixii nagaga dhacay waxay keentay inaanu halgan labaad gallo. Halgankaa labaad ee aanu gallay waxaanu arkaynay waxa ay yihiin maanta ee soo baxay mar labaad ee xumaan ee buqdi ee xaasidnima ku jirta ee iyaga ka soo baxday ee ka hadlisay ayaa keentay inaanu halgankaa dheer gallo. Waanu guulaysanay. Maanta waxba kaagama baahnin. Soomaaliya annagaa isu geynay, annagaana ka dhaqaaqnay. Maanta cid aanu u daba fadhin iyo cid aan wax weydiinan iyo cid wax ku samayn karaa midna ma jirto.
Dad badan waxay isweydiinayaan Somaliland iyo Etoobiya haddiiba ay heshiiska wada gaadheen, Itoobiyana in badan ay bad raadinaysay oo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu ka dhawaajiyey xeelad iyo xoogba si aanu bad ku heli lahayn waanu rabnaa, haddiiba heshiiskaas Uu waxa weeyaan la isku afkarto oo hadhow damac Etoobiya ka yimaado, Somaliland ma leedahay waxa weeyaan awooddii ay iskaga kicin lahayd Etoobiya?
Wallaahi arrintaasi waa wax run ahaantii adduunyadu wax xoog la yidhaahdo adduunku isku qabsadaa ama lagu macaamilaa ma jirto. Cadaawaddii iyo nacaybkii iyo buqdigii Etoobiya ay Soomaali u hayn jirtay waxaanu ku bedelay wada noolaashiyo, horumar iyo wax wada qabsi. Somaliland oo dal madax bannaana iyo Etoobiya oo dal madax bannaana inaanu ku macaamilo. Waxaan ku darayaa oo qodobka ugu muhiimsana, war Somaliland inamadii saxafiyiintahaa qaran, Maxamed Sudaanow, saxafi weyn oo qaran baa tahay, halkii hore aad taagnanta taagnaanin, waa nin qaran baa tahay oo adduunyada aqoonsan tahay oo micno leh. War Inamada yaryar ee gidaarada dabadooda intay wax ku soo duubaan doonaya inay waddankan sidii hore u macaamilayeen doonaya inay u macaamilaan, ha ka mid noqon.
Marka adduunyada maxay ugu aqoonsatay? Kama in Etoobiya waxa weeyaan iyo Somaliland heshiis wada galaan ayaa saxafinimadeeda wax ka bedelaysa?
Iyadaa wax ka bedelaysa, waa lagu aqoonsanyay maanta. Baasaboorkii reer Somaliland baad jeebada qaadataad maanta meel walba ku tegaysa adduunka.
Marka Etoobiya iyo
Etoobiya karaamada iyo sharafta noocaasa ciddii ugu horreysay ku dhawaaqday weeye, waa inay kaaga duwanaataa.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan hore Xasan Shahar oo si gaara ugu waramayey telefishinka Horn Cable. Maxamed Suldaan iyo sawirqaade Maax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.